Googarada dumarka aan iibino haddaynu Kulmiya nahay. Hooyadaa doqonnimada ka was, alla doqonka necbiya. Adduunka saddex baan ugu necbay anugu. Bakhaylka. Bakhaylka waa necbay. Hadduu in adeerkii ruma yahay, waxaan ku dhaha ay soo agmarin naag iyo naagtu dhashay. Bakhayl baa tay, fuliga, doqonka iyo wixii lamida de. Maxamed Abiib anigoo inaadan Ilaahay baalid ku dhaariyay ii duubo soo ag saara. Maxamed Abiib anigoo, Maxamed Abiib anigoo xiniyahan ka saari lahaayo, intaan xiniyaha ka saaro maan dileen. Maxamed Abiib anigoo maan dileen, maan dileene, xiniyaha ayaan ka saari lahaayo, markaasaan Hargeysa dhex saari lahaa. Waraabaha xiniyo waxba ka saari jiray horta. Horta nimaa tahay ma istaqaanaa? Adigu ma istaqaanaa? Ilaa hadalkaagaa noo kala sheegaye, annagu ku garanba mayna cidaa tahaye, laakiin hadalkaagaanu ka garanaybe. Yaa adiga aabbahaa xiniyaa waxma ka saari jiray? Adiga adeerkaa xiniyaa waxma ka saari jiray? Adiga adeerkaa xiniyaa waxma ka saari jiray? Ilaa ku meelaysan dowladii. Adigu markaad qabiil tahay, nin qabiila tahay ee aad u hanjabayso, ila waanu ku garanaynaa ciddaa tahaybe, eed u hanjabayso, yaa nin sabaroonood leedahay xiniyahan ka saari lahaa, dabeedna Hargeysaan dhex keeni lahaa. Waa caqligii aabbaha, caqligii aabbaha wey, waa caqligii adeerka, waa caqligii dameerka, waa caqligii dee reerkiinni garo. Waan dhafaani lahaa, dabeedna Hargeysuu dhex joogi lahaa, Hargeysa ayuu dhex joogi lahaa. Maxaad ka saari kartaa xiniyo? Naclaa hooyadaa ku yaalay, madaa xiniyo wax ka saari karaa? Bideyow bideygudha Uxud baad ka soo baxday, ood fataannimo kaga soo baxda Uxud. Waar waxa magacii inaada ninkaa magacii arba magaciisa soo qora. Waa mid hadla uun oo mar kasta ku hadla uun gogoradda ha la boobo, keesharayaasha ha la boobo, waxaasuu ku hadlaa moogta. Caawana wuxuu soo duubay anigoo Maxamed Cabiib, Maxamed Cabiib alla doqonsanaa ka dhalay, oo isagu doqonsanaa, oo isirkiisu doqonsanaa, oo wuxuu neefsanaa. Ilaahay baa igo waan nahay, Ilaahay baa igo waan yaabayba, waa yaabay. Inangumeed, inangumeed dhalay ee dhegeyso, inangumeed yow, shakhsiyadaadaan anigu u jawaabayaa. Maxamed Cabiib wuxuu yidhi anigaas ma taqaan Maxamed Cabiib, Maxamed Cabiib anigoo Maxamed Cabiib, Maxamed Cabiib, Maxamed Cabiib. Anigaada ninkaa isoo sheega, Isaaq cidduu ka yahay isoo sheega. Ilaahay baan idinku dhaariyaadan adeer, Isaaq cidduu ka yahay iisoo sheega, aan dhalaaliye, aan gubaye, aan sheegay raaskoodii. Anigu dadka nin dadka kala yaqaano baanay, qaar baa iminka igu haystay yaa Dhulbahantaa Naaleeye Axmed baad ammaantay. War anigu eedaday baan ammaanay iyo ilmaamtayaashay. Anigu ilmaamti, aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Liibaan Camir. Eedaday baa ii bixisay, eedaday baa ii bixisay oo aabbahay la dhalatay oo Naaleeye Axmed u dhaxday dee. Eedaday Khadiijo Xasan Maxamed Cadaad ayaa ii bixisay Liibaan Camir. May fahanti? Anigu haddaan Naaliye Axmed ammaanay, ilma Casayr baan ammaanayay. I don't know, cid kale ma aqaano. Ilma Casayr ayuun baan ammaanayay. Daano maxaa iga galay dadka? Dadka maxaa iga galay aniga? Gidiga maanta haddaad leedahay habar jeclaanahay, habar jeclaanahay, habar jeclaanahay, reer Cali Khayrun baan aqaanaa. Gidiga maanta haddaad igu dhunayso, reer Biniinun baan aqaanaaba. Habar jeclaanahay, habar jeclaanahay, habar jeclaanahay, habar jeclaanahay, habar jeclaanahay, habar jeclaanahay. Anigu waxaan ku oranayaa un intaan kuu jawaabo anoo turub ciyaaraya, qabiili baan anugu runtaan kuu sheegayaa. Waxaan ku oranayaa niyo habar jeclo reer Binin baan kala qaanaa, ciddan isa soo galno baan aqaanaa baano. Dunyada Ilaahay ninka baabaa taqaanaa. Dhulbahanta gidiga maanta aad leedahay dhulbahantaanahay, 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 reer Hagar baanahay, dhulbahantaanahay, dhulbahanta. War niyow Naaliye Axmed miyaa tumaan ku odhanaya anugu? Kuwa aanu ilmaamtay anun baan aqaanaaba. Gidiga maanta haddaad leedahay ogaadeen baanahay, ogaadeen baanahay, ogaadeen baanahay, ogaadeen baanahay, reer waxaa iskuuleed miyaa tumaan ku odhanaya? Kuwaasaanu wax isku nayo.
Miyaad tahay dee reer Wacays Guuleed? Ogaadeen baanahay, Ogaadeen baanahay. Reer Haruun miyaad tahay? Ogaadeen baanahay, Ogaadeen baanahay, Ogaadeen baanahay. Reer Cabdulla miyaad tahay? Ogaadeen baanahay, Ogaadeen baanahay. Makaahil miyaad tahay? Ogaadeen baanahay, Ogaadeen baanahay, Ogaadeen baanahay, Ogaadeen baanahay. Reer Magan miyaa tahay? Ogaadeen baanahay, Ogaadeen baanahay. Reer Jiso miyaa tahay? Gidiga maanta maad nagu dhuurti, gidiga maanta maanta tiraahdi Dhulbahantaanahay, Dhulbahantaanahay, Dhulbahantaanahay. Anigu anoo iska joogo, iskaba fadhiyo baan ku oranaya Dhulbahantaanahay. Dee nin Naaliye Axmed miyaa tahay? Intaas haygu qabsanin de. Gidiga maanta haddaad leedahay Habar Jeclaanahay, Habar Jeclaanahay, Habar Jeclaanahay, Habar Jeclaanahay, adina waxaan ku oranaya anagu sangaabtu maan ka soo qabtaa, sangaabtu maan hadal ka soo qabtaa. Oo miyaa tahay reer Biniin? Kuwaasumaan wax isku nahay. Reer Biniin miyaa tahay adigu? Safiya Aadan Cali Khayraatay ma Cabdi Aadan Qalac tahay? Ma Gacan baa tahay? Ma Xasan Dalal baa tahay? Ma reer Khayraa tahay adigu? Dee maxaa tahay? Hooyadaa baajoonta ka wasay. Dad gidiga maantay leedahay Habara walbaanahay, Habara walbaanahay, Habara walbaanahay, Habara walbaanahay, Habara walbaanahay, Habara walbaanahay. Waxaan ku oranayaa Ciise Muuse miyaa tahay? Ciise Muuse miyaa tahay? Ciise Muuse dhale, Ciise Muuse miyaa tahay? Aniga baabbaa la yidhaa niyow, qodob iigu kaalay, qodob unbaad anigu aan ka hadlaa, qodob baad iigu imanaysaa. Dee gidiga maanta maa tiraahd Habara walbaanahay, Habara walbaanahay, Habara walbaanahay. Laba reerun baan ku weydiinayaa un. Gidiga maanta haddaad leedahay Habara walbaanahay, Habara walbaanahay, Habara walbaanahay, Habara walbaanahay, Nuux Ismaaciil miyaa tahay? Aabbahay bay dhaleen, hooyadaa baajuunta ka wase. Nadiife Libaax miyaa tahay adugu? Yaa Nuux Ismaaciil miyaa tahay? May. Dee naga taga daba, anagoo turubka ciyaaran baanu ku nidhahnaa. Yaa tay dee? Habara walbaanahay, Habara walbaanahay. Nuux Ismaaciil miyaa tahay? May. Hadduu yidhahdo naga tag baan ku yaa Habara walbaanahay, Habara walbaanahay. Dee Ciise Muuse miyaa tahay? May. Dee naga tago, garan mayna haddaba. Ciise Muuse aanu naqaanaabe, Habara washaad sheegaysa gebigeydaba hooyaday baanu ka naqaanaaba. Sacad Muuse aad sheegaysana Nadiife Libaax baanu ka naqaanaaba. Managaa cid kale ka naqaana? Iyo Deeqa Warmahayaanu ka naqaanaa, ilmo Warmahaye. Dee naga tag, miyaadna qasbi, miyaadna qasbi? Dee Sacad Muuse gebigiisa Nuux Ismaaciil baanu ka naqaanaa. Miyaadna qasbaysa? Miyaad gediga maanta nagu wareegi annaga? Yaa anigu Habara walbaanay, nin Habara walbaanahay. Ciise Muuse miyaa ta? Maxamed Ciise miyaa ta? Aadan Ciise na dhalay miyaa ta? Maxamed Ciise na dhalay miyaa ta? Adareys Ciise miyaa ta? Abakor Ciise miyaa ta? Dee naga tag. Aabbahayna reer Libaax baa dhalaye miyaa tahay? Miyaad reer Gadii tahay? Yaa miyaad dee ilmo Warmahaye tahay? Miyaa tahay dee ilmo Warmahaye miyaa tahay? Ilmo Warmahaye miyaa tahay? May. Dee naga tag haddaba. Miyaa tahay dee ilmo Libaax? Ilmo Libaax miyaa tahay? Kuma garanayno. Anigu dadka qofka aan wax iskunay unbaan ka aqaana. Dad gediga maanta igu wareerto kuma garanayo. Baabaa la yidhaa. Dad gediga maanta leedahay Arab baanahay, Arab baanay. Axmed Sare miyaa ta? Samane miyaa ta? Riixaad miyaa ta? Dhurde miyaa ta? Saleebaan miyaa ta? Ilmo Maxamed Obsiye miyaa ta? Yaa reer Ismaaciil miyaa tahay? Gidiga maanta hadduu ku yidhaha ninku Saleebaan baanahay, reer Ismaaciil miyaa tahay? Hadduu gidiga maanta yidhaahdo Arab baanahay, Saleebaan miyaa tahay? Saleebaan miyaa tahay? Haddaad guddiga maanta leedahay Arab baanahay, Samane miyaa tuun baan ku oranaya anugu. Miyaad riixaad tahay dee? Riixaad miyaa tahay? Bas, hadalka waa soo gooya. Gidiga maanta haddaad leedahay Dhulbahantaanay, Dhulbahantaanay, inqalas baanay, inqalas kalaanahay, inqalas kalaanay, warnaa Axmed miyaa tahay? War ima Caseer miyaa tahay? War bal waxaa eega waara. War nimankan oo adeerka ahaa miyaa tahay? War ima Caseer, nimankan oo adeerka ahaa miyaa tahay? War miyaad nimankii ilma Casayr tahay? War miyaa tahay reer Casayr? War tee naga tagordo. Naliya Axmed miyaa tahay? Tee naga tag. War carruurtan oo adeerka bartan naga daawadaan. 200 oo qof baa bartan naga daawado, reer Casayra, mid ay dhaleen iyo mid ay sii dhaleen oo awow iyo adeerba hay. Markaasaad naleeday Dhulbahantaanay, qalas baanahay, Dhulbahantaanay, qalaska. Dee Habar Jeclo u sheegay qalaska, iyaad qalaska u sheeganaysaa. Ma nin garxay soo ciida galaa? Isagii baa qalas taagan, anigii baa qalas taagan, iyo qalasyo iyo qalasyo iyo qalasyo iyo qalasyo iyo qalasyo isku aqaan. Ninkii baa qalas ciida galaa.
Anigiiba qalas Garxajisaa, anigiiba qadiim Garxajisaa, anigiiba qadiim Ciidagalaa, anigiiba qadiim agad aniga igu sheegaysa. Anigu waxaan ahay Dhulbahante, qalas baanay, qalasyadaanay. Anigu waxaan ku oranayaa uun, miyaad Naaleeye Axmed tahay? Ilma Caseer miyaa tahay? Hadalkaba waa soo gooye. Hadal waxaan ku soo goynaya, ama waalo ama hawaalano, inankan soo duubay
Maxamed Abiib, Maxamed Abiib.
Anaa iigu soo duuba, aan ii duubayna, ii duuba.
Maxamed Abiib, Maxamed.
Allaabahaa doqonsanaaye.
Maxamed Abiib, Maxamed Abiib, Maxamed Abiib.
Caayo caayo dhashay.
Maxamed Abiib, Maxamed Abiib.
Allaawoogaa doqonsanaaye.
Maxamed Abiib, Maxamed Abiib. Anigoo xiniyahan ka saari lahaa, xiniyaha ayaan ka saari lahaa. Maxamed Abiib, xiniyaha ayaan ka saari lahaa. Maan dileen, manaan cuneen anigu Maxamed Abiib.
Aninaar ii duuba, kusoo dulduuba. Waraabaha waa doqon, adigu doqon baatay. Awowgaa waa doqon, adigu doqon baatay. Ayeydaa waa doqon, ayeydaa ayeydeyd baa xitaa doqona. Hadalkaagaanu ka garanay. Ka war, cid alla cidaa tayna maan naqaano, laakiin aad Somaliland ka soo hadasho, Hargeysa aad ka soo hadasho ayuun baan anigu aqaana.
Maxamed Abiib, Maxamed Abiib.
Aan ciyaalkii gacanta fudaamaya.
Maxamed Abiib, Maxamed Abiib.
Eeg, waxaad noo sheegtay inuu aabbahaa doqon ahaa oran jiray, uu Maxamed Abiib aabihii ka oran jiray.
Maxamed Abiib aabihiiyow, haddaan anugu qabto xiniyaankaa saari lahaa. Maxamed Abiib.
Doqon baatay inantooda ka qurux badan, doqon baatay inantooda ka beri weyn, doqon baatay inantooda ka nacsaysanba, doqon baatay aan dad iyo xoolatoon ahayn, doqon baatay dambaska ah, doqon baatay digada ah. Halkaasaad ka caddaysay reerkiinu wuxuu yahay, halkaasaad ka caddaysay aabbahaa inuu doqon yahay. Aniga baleeg, markaan kula hadlayo een qodob dheer ku hadlayo, afkii awowgii baan ku hadlaya. Markii reer Cadaad iyo lawaameyganow higil, Garxaskaba intoon ka tago, markii reer Cadaad iyo lawaameyganow higil, Cabdigahayr baa gabayga ii tiriyey. Cabdigahayr ayaa gabayga u tiriyey labada nin ee awowga, waa Cadaad iyo Higil, waa Cadaad iyo Higil. Ogaadeen baan isdillay, markaasay labadaba ku dhacday. Markaasuu yidhi markii reer Cadaad iyo lawaa Ciidagalow, markii reer Cadaad iyo lawaa meyganow higile dagaalkay galabtii galeen, Allah hayaay. Eeg, aniga waxaa lay tiriyey dar anigoo kula hadlaya. Anigu yaanahay marka, anigu yaanay dee markaa nin reer Cadaada baanay dee, Limaa Ibraahim Xasan Maxamed Cadaad Higil. Ay labadeedii awowba Cabdigaahir baa soo qaatay. Cabdigaahir baa tirinaya gabayga, Cabdigaahir baa tirinaya. Ma hooyadaa baa tirinaysa? Ma hooyadaadan ooyeysaa tirinaysa aniga gabayga? Gabayga waxaa tirinaya Cabdigaahir. Muxuu leeyahay? Mankii reer Cadaad waa Baabulaahi awowgii iyo Mayganow Higil, waa labadeedii awow. Yaa ilaa yaqaaniyo nebigiisa, waxaan anu sheekaynaa muxuu? Mankii reer Cadaad iyo lawaa Mayganow Higil, Cabdigahir baa le al dagaal laysku goobtay, hawd bay yahay, sugumaha yahay, dagaal baa la galay, babababab soo awowgay xaggaa faras kaga soo dhufta oo xaggaana kaga soo dhufta, say labadiiba ku dhacda. Allah, markaasuu yiri markii reer Cadaad iyo lawaa Mayganow Higil, Cabdigahir baa ku dhaaranayaba, labadaasuu soo qaatayba, Ciidagaloo dhan buu labadaa ka soo qaatayba. Markii reer Cadaad iyo lawaa Mayganow Higil, waa Baabulaahi aweeyadii iyo adeeradii nimankan, waa Baabulaahigan kula hadlaya. Eeg, qofka hidihiisa iyo beertiisaa la eegaa, beertiisaa la eegaa, qofka beertiisaa la eegaa. Markii reer Cadaad iyo lawaa Mayganow Higil, Cabdigahir baa lahaa. Markii reer Cadaad iyo lawaa Mayganow Higil, adna waxaad leedahay
Ina Abiib, anigu ina Abiib maan dileen, anigu ina Abiib jooqo maan idhaahdeen, anigu ina Abiib xiniyahan ka saari lahaa
anigu. Bal ninkan haddaba ina Abiib ku ashay ee berigii horena UCID ku jiri jiray, ee UCID ka yimi, ee aan Kulmiyana ahayn, ee fetaalka, ee aabihii doqonka yahay, ee isagu doqonka yahay, ee inoo sheegaya inuu reerkoodu xitaa mayeedhaanka ay ka liitaan, mayeedhaanka yaa riyaha xitaa dhaamo ka oran, riyaha xitaa dhaamo bifka oranaya. Iminka waxaad noo sheegtay inuu reerkiinu ida yahay, ido jilibkiinu ma garanayna anugu reerka cidaad ka tahay Isaaq, idaad ka tahayba ido.